Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa subaxnimadii saaka u ambabaxay xadhika jarada mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey deegaanada galbeed iyo waqooyi ee gobolka Gabiley. Maamulka gobolka ayaa intii aanay ka bixin gudaha magaalada Gabiley ayaa waxay xadhigga ka jareen laba qol oo lagu kordhiyey xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda New Gabiley, waxaana ka mahadnaqay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo maamulka xanaanada.
Maanta halkan waxaynu u joognaa inaan labadii qole ee dhalmada uu qayb weyn ka qaadatay gudoomiyaha degmadu, MCH kii shaqadiisii korba u kacday. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maayarka degmada.
Waad ku mahadsan tahay, guddoomiye, sida sharafta le eed bulshadaada u garab taagan tahay ee aad noo adeecday ee aad noogu dhistay labada maqsin.
Xadhikajarkaasi kadib, maamulka gobolka Gabiley waxay si wada jira u gudagaleen xadhikajarada dugsiyada waxbarasho ee laga hirgeliyey deegaanada Laaca iyo Isha Gudban si kor loogu qaado tayada waxbarashada deegaanada gobolka Gabiley. Maamulka gobolka oo ay weheliyaan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo guddoomiyaha waxbarashada ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaanu joognaa deegaanka Isha Gudban. Hadda halka waxaanu ku soo gebagabeynaa saddex mashruuc oo maanta aanu xadhigga ka jaranay. Saddexdaa mashruuc oo ka mida mashaariicaha 2018 ay hirgelisay dowladda hoose Gabiley, islamarkaana iyadu maalgelisay. Mashaariicahaasi waxay ahaayeen mashaariico khuseeya arrimaha bulshada iyo baahiyaha asaasiga. Waxa u horreeyey qaybta dhalmada oo aynu ku kordhinay xanaanada New Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxay noogu xigay deegaanka Laaca oo aan iyadana xadhigga ka soo jarnay iskuul hoose dhexe oo ah kuwii u horreeyey deegaanka Laaci yeelan doonto. Waxaa noogu xiga deegaankan aynu joogno, iskuulkan aynu hadda xadhigga ka jarnay oo waa Ishii Gudbanayd.
Waxaynu soo furnay saddex mashruuc oo runtii aada u qiimo badan oo ah mashaariicdii ay dowladda hoose ee Gabiley, taasoo lagu horumarinayey baahiyaha asaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadku ay hormood u yihiin. Runtii baahidaa markii la darsay oo ay golaha deegaanka oo maayarka horkacay guri darseen, qorshaha miisaaniyadda 2018 ku dareen, tiina waa la fuliyey, maantana waan soo furnay.
Waxani waxa cid inaga caawisay maaha, hay'ada inagamay caawin, cid kalena inagamay caawin. Waa dowladda hoose ee Gabiley jawanka yaree dadka caanaleyda ay ka qaaday Gabiley gudaheega intii baan halkaa idinkaga fulinay.
Waxaan waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaqba u diraynaa ka waxbarasho ahaan deegaanka Gabiley, waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bani'aadamka dhammaan gobolka ka wada, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahayba.
Muddo badan aad u oqomanaydeen sidii gurigaasi u dhammaystirmi lahaa. Maanta waa la gaadhay natiijadiisii iyo dhammaystirkiisii. Cidda laga rabaa magaraysaa inay ilaashadaan.
Iskuulkaa laydin dhisay dad baa laga soo qaaday lacagtooda oo waa cashuurtii la qaadayay, siduu sheegay guddoomiyuhu, dadka 500 shilin laga qaadayey.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka mahadnaqay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Laaca iyo Isha Gudban.
Waxa weeyaan dadka reer Gabiley ee barwaaqaysan ee quruxda iyo magaraysaa wanaagga ku jiray ee mar hore magaraysaa nasiib u helay, haddii aanu soo gaadhnay annaguna aad iyo aad iyo aad baanu idigu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa.
Maanta labadaa fasal ee Laaca ee maaragtay xadhigga laga jarayo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aadna waan idiin soo dhowaynaynaa.
Waa Yeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.